Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama salaan kadib, maanta waxaan rabaa su-aal fudud inaan ku weydiiyo. Misla hadashay weligaa? Intaa bal meel fadhiisatay adu misla hadashay oo mis weydiisay inaad qof wanaagsan tahay, inaad qof xun tahay? Mase jiraan waxyaaba ay tahay inaad ku miisaanto si aad u garato inaad qof wanaagsan tahay, inaad qof xun tahay? Marka maanta waxaan rabaa inaan ku siiyo sideed ay tahay inaadan dembi ka gelin si aad u xaqiijisa inaadan ahayn qof xun. Waxaa jirta marka sideed arrin oo haddii aadan wax dembi ah aadan ka gelin, aad adigoon cid kale wax weydiin ay kugu caddaanaysa inaad qof wanaagsan tahay. Sideedda midda ugu horeyso oo ay tahay inaadan dembi ka gelin waa naftaada. Naftaada dembi ha ka gelin. Midda labaad ay tahay inaadan dembi ka gelin waa qoyskaaga. Qoysna waxaa waaye ama xaaskii, odaygii, ilmihii, ama walaal iyo aabihii, hooyii, ayey iyo labada noocba qoyskaaga wax dembi ha ka gelin. Midka saddexaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano kooxdaada, oo kooxdaada waxay noqon kartaa dadkaas la shaqeydaan, ardada galaaska isla dhigataan, beesha aad kasoo jeedo, dalka aad ka dhalatay. Waxa ay sumaday idin wadaaj idin koobto kulligiin waa kooxdaada. Kooxdaadana wax dembi ah ka gelin. Midda afraad waxaa waaye bini aadamka oo dhan intuu Ilaahay abuuro, walaqad karamnaa bini aadam, waa gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, bini aadamkana dembi ha ka gelin. Midda shanaad ee ay tahay inaad dhowrto wax dembi aadan ka gelin waa xayawaanka, bahaahinka Ilaahay abuuray, wax dembi ah ka gelin. Midda lixaad oo ay tahay inaan dembi ka gelin waxaa loo yaqaano universiga ama yacni dhirta, buuraha, biyaha, badda. Waxaad is dhihi kartaa marka, see universigan dembi uu geli karaa? Badaad qashin ku rida iyo dhirood gurto iyo waxyaaba badan waxaa jira marka aad koonka dembi uga geli karto. Midda toddobaad ay tahay inaad ilaalido dembi ka gelinna waa diintaada. Diintana wax dembi ha ka gelin. Midda sideedaad ama shayga sideedaad inaad dembi ka gelin la rabana waa Rabbiga ku abuuray, Alla subxaana wa tacaala, dembi ha ka gelin. Waay marka sideedaas aan u boobsiiyon ku yiri sideedaa dembi ha ka gelin, oo haddii mid kamid ah sideeddaa aad dembi ka gasho, toddobadii kalena dembi aad ka gelay. Markay yani toddobadii kalena aad dembi ka gasho, yani nin qaldanaad tahay oo adduun iyo aakhiraba khasaaray. Marka waxaa is dhihi kartaa, naftayda dembigaan ka galaayo kale maxaa ah? Ilaa kan ugu horey waa naftaada. Naftaada dembigaa ka geli karta waxaa kamid ah ugu fudud waxaan loo yaqaano basic hygieniga, oo nadaafadaada maalmeedka. Oo tusaale ahaan haddii aad soo markaad soo toostaadan cadaysan, waxay ku gaarsiinaya toddobadii kale adoo dembi ka galay. Sidee yacni? Tallaabada labaad waa qoyskaaga. Sidee marka adoon cadaysan aad dembi naftaada waad ka gasho waad ujeedaa, sidee marka qoyskaaga uga gelaydaa? Haddaad ka rabto inaad fahanto, markaa inta gurigaaga soo dhex istaagto, islaanta ama odayga afkaagii uraaho ku tiraa, ama masaajidka safka salaada aad gashay adoo dad ku xiran, dadka dhinacyadaada ku tukanaya afkaaga urkiisa ay dhibsadaan, yani qoyskaagii iyo maxaa la yidhahdaa tiimkaagii, kooxdaadi waad gaaraa dembigaaga. Sideedaane mar waliba waxaa gundhigu ah naftaada inaad dembi ka gelin. Marka waxaa laga yaabaa inaa isleedahay, horta dembi maxaa waaye dembi? Marka dembi si fudud af Soomaaliya, dembiga waxaa waaye sidiisaba wixii lagu yiri samey oo aadan samayn iyo wax lagu yiri ha samayn ood samaysay. Marka mar kastoo wax lagaa filayo, wax laguu diray aada sameyn weydana, dembi aad ku jirtaa. Mar kasta oo wax ha samayn lagu yiri aada samaysani, dembi aad ku jirtaa. Marka dembi ayaa la yidhahdaa dembiga bisaa ciqaab leh, oo waxaa jiro dembi iyo qalad, qalad sixid leh, dembiyaas ciqaab leh, oo qof qalad gala loo ciqaabo maa qaladka waa la saxaa, laakiin wixii dembiya ciqaab uu yeelanaa, ama ciqaab adduunyo ama ciqaab aakhiro. Haddii marka qofka sideedda oo naftiisa, qoyskiisa, kooxdiisa, bini aadamka, xayawaanka, koonka, diinta iyo Rabbiga abuuro USA wax dembiga ka gelin, adduun iyo aakhira si farxad loo ku noolaana. Marka si toddobada kale aad marka dembi uga gelin, naftaada dembi ha ka gelin, oo naftaada wixii dembiyood ka gelayda hadday noqotay, ha dhafrin, wax balwada ha isticmaalin, nadaafadaada adkay, cuno nafaqa leh cun, shantaada salaad tuko, haddaad awooddo gymka teg. Naftaada mar weliba dembina ka gasha ilaali. Haddii aad naftaada ilaalido, toddobada kale waa ilaalinaya. Marka laga bilaabo maanta naftaada jeclow oo dembiyada ka ilaali. Ogsalaama.